Abiy Axmed waxa uu ku jahwareeray xaaladda Itoobiya. Itoobiya mar kale waxay foolado colaad, waxaana bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya Amxaaro iyo sidoo kale militariga Abiy ka amar qaata. Sanado kale ayay mar kale suuragal tahay in la dagaalamo, la isdilo, xabada ay dhacdo. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhul ballaaran la wareegay. Abiyna waxa uu sheegay inaysan jirin cid loo joojin doono ama looga aabiyeeli doono xaaladda guud ahaan markii loo eego waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay, dhibaato ayaa ka jirta, waxaa ka jira risaas. Ciidamada Liyu Booliska Amxaarada iyo kuwa deegaankuba dhul ballaaran ayay qabsadeen, militariguna qorsho dagaal ayay wadaan. Xabad ayaa dhacaysa gobollo badan ama magaalooyin badan oo istaraatiiji oo Amxaara ka tirsan, xabad ayaa ka dhacayso. Haddaba aragtidaada qaybta hoose, halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Shacabka Amxaarada ee kasoo horjeeda kala diridda Liyu Boolis ayaa dibadbaxyo waaweyn dhigay, waxaana shacabku ay isugu soo baxeen magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ka tirsan waqooyiga gobolka Amxaarada. Shacabka waxay ku dhawaaqayeen inay difaacayaan xuquuqda takhasusiga ee iyagu ay leeyihiin oo u gaarka ah, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba joojin doonin banaanbaxyadan ilaa ay helaan xaqooda iyo xuquuqdooda oo kaga maqan dowladda. Abiy waxa uu sheegay in cid ka hor imaan karta hubka dhigista Liyu Boolis aysan jirin, Amxaaradana dagaal ay ka bilowday xaaladan. Abiy waxa uu leeyahay cid ka hor imaan karta ma jirto ee go-aanka dowladda dhexe, ciddii ka hor imaatana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Hadalkaas ayay Amxaara ka xanaaqday, durbana waxay bilowday qorshaheedii ku aadana inay dagaalanto. Hadda maanta dagaalo ayaa ka socda Woldaaya, Deese iyo deegaano badan oo Komboljo ay ku jirto. Amxaaradu dhul ayay qabsanaysaa, Abina dhul ayuu qabsanaya. Marka arrintaas waxaa lasoo warinaya in xaaladdu ay wax badan ka bedeli karto, dhibaatooyin badanna ay ka dhici karaan guud ahaan Itoobiya. Arrinkaas Itoobiya waxay ka dhigaysaa mar kale in colaadi ay foolato oo dagaal uu ka dhaco. Xaaladda Itoobiya cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dagaal la mida kii Tigreega oo kale baa la filayaa inuu dhaco ama uu dhici doono deegaanka Amxaarada ayaana laga cabsi qabaa. Dowladda Itoobiya waxay mamnuucda dhammaan isku imaatinka dadweynaha iyo dhaqaaqa ciidamada gaarka ee Amxaarada ee magaalada Gondor. Ciidanka Liyu Booliska Amxaarada iyo maleeshiyaadka hubeysan ee Amxaaradu ay leeyihiin Efano ayaa guud ahaanba la wareegay gobolada Gondor, Gojam iyo Wolo, iyo sidoo kale militariga Itoobiya isaguna waxa uu la wareegay guud ahaan magaalada Bahardaar iyo magaalooyinka kale ee duleedka ka ah caasimadda gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada Itoobiya waa furun ama furun dagaal ayuu isku rogay kadib markii ay qarqireen ama ay qarxeenba dibadbaxyo waaweyn oo ay dhageen dad cadhaysan. Militariga, shacabka iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska Amxaarada ayaa ku kala hardamaya gacan ku haynta magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada ee dhibaatooyinka baan ay ka jiraan. Meel walbo qiiq dhagax ayaa yaala ama xabad ayaa kasoo ka socota ama kasoo dhacaysa. Shacabka Amxaarada waxa ay dhigayaan mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan Abiy Axmed Cali iyo xukuumaddiisaba iyo xisbiga Barwaaqo oo ay Oromadu hormuudka ka tahay iyo guud ahaanba gobolka Amxaarada. Waa mudaharaad lagaga soo horjeedo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin xasuuqa qowmiyadeed ee lagu hayo qowmiyadda Amxaarada ee ka socdo ama ee dhanka Oromada kasoo bilowday, islamarkaana Amxaarada in loo diiday in ay soo galaan dadka safafka ah ama safarka ah ee ka imaanaya gobolada waa dhinaca Amxaarada ee Itoobiya oo taga Addis Ababa. Xarig iyo afduub baasan oo lagu hayo saxafiyiinta, dadka siyaasadda u dhaqaaqa iyo qowmiyadaha aqoon-yahanka doorta ay dhibaato la kulmayaan u istaagidda garab istaagga shacabka Amxaarada xilliga adag ayay leeyihiin, waana arrin meesha ka saaraysa tallaabooyin istaraatiiji u noqonaysa Amxaaro. Amxaaro inkastoo aysan awood ku dhammayn Tigree iyo TPLF, haddana waxay isku dayaysaa inay awoodeeda muujiso oo ay hesho ama ay ka hesho dhanka Abiy weji iyo boos siyaasadeed oo ay ku hardami karto, laakiin taasi uma muuqato maanta oo waxa ay wajahaysaa caqabad ballaaran iyo dhibaatooyin hor leh oo ay iyadu ku noqon karto mid ay ku dagaalanto awoodda siyaasadeed ee Itoobiya. Haddii Abiy uu soo dhaweeyo, waxay noqon kartaa inay awood helaan, haddiise uu dhagaha ka furaysto lana dagaalamo, waxay noqon doontaa in dhibaato weyn ay dhaxli doonaan. Waayahay, wararka Soomaalidan usoo laabanayna. Warar naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxa uu sheegaya in haatan xiisad cusub oo salka ku haysa arrimaha maaliyadda ee ka dhex qaraxday gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte Cusmaan iyo wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Jayte oo qoraal dheer soo saaray ayaa ka hor yimid qorshe ay Hirshabelle ku dooneyso in lagu mideeyo canshuurta, wuxuuna diiday in canshuurta gobolka Hiiraan ka timaada ay ku dhacdo khasnada wasaaradda maaliyadda Hirshabelle ee degan magaalada Jowhar. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan uu keeni karo habacsanaan dhan walba ah oo ay ugu horeysa in lagu wiiqo guulihii laga gaaray howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkan Hiiraan, maadaama ay muhiim tahay in waa ammaanada shacabka la xafido oo aan lagu takrifalin laguna degdegin waxaa danta guud ah, iyada oo la eegaya ama loo eegaya si xilkasnimo leh duruufaha ay ku jiraan shacabka reer Hiiraan aawadeed. Ma jirto sabab.
Aanu waqti kaga dhumino shacabka oo dagaal kula jirno khawaarijta waa dhaqaalahooda hooseeya, wixii aanu waa kabayna miisaaniyad ahaan dagaalka iyo kabka adeega maamulka in lagu bixiyo maanta in loo weeciyo wax qorshaheedu waqtigeeda aan la hubin kuna dhisan mustaqbal fog oo aan lahayn qorshe degsan oo dhab ah, midaasi oo shacabka ku ridaysa dhiigbax dhaqaale oo aanu soo kabasho lahayn iyo dib u dhac maamul oo sababi kara dayac amni oo baahsan iyo dib u noqosho cadowga hiil u ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in marnaba aysan ogolaan doonin in hantida shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ku baxdo meel aan hubanti lahayn, siduu hadalka u dhigay. Sabab aan ugu qaado wax ka hooseeyo wixii aanu Shabaab ka diiday inay gobolka Hiiraan ku hayeen ama aan ku qanco ama aanu ku qanci karin dadka mas'uulka aan ka ahay, taas micnaheedu oo ah in hantida shacabka reer Hiiraan ku baxdo meel aan hubanti lahayn danahoodana lagu kabi karin, ayuu raaciyay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ku baaqay in la keeno hanaan maaliyadeed oo daahfuran oo la isla ogyahay si loo helo xasilooni siyaasadeed oo lagu wada shaqeyn karo, islamarkaana ay tahay in la ixtiraamo sareynta sharciga. Waxaa kale oo intaasi ku daray in reer Hiiraan ay xilligan u baahan yihiin taageero iyo garab istaag maadaama ay dagaal kula jiraan xoogga Shabaab, wuxuuna ku baaqay in aanu looga sii darin xaaladda taagan. Qoraal dheer ayuu soo saaray, waxaana ka mid ahaa: shacabka reer Hiiraan waxay u baahan yihiin kab, uma baahna kufin. Waxaanu la tacaalaynaa ama aanu la tacaalaynaa iminka soo kabasho amni iyo mid dhaqaale, kumana darsan karno wax hoos u dhigaya midnimada ummadda iyada oo la fiirinayo daruufaha lagu jiro, kuwii jiray iyo kuwa aan hadda abuureyno, ayuu markale yidhi Cali Jeyte. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyay: waxaa inoo furan hal jid oo ah la dagaalanka khawaarijta, ma jiro wax ka hooseeya oo aanu ku qanci karno maanta iyo beriba. Shacabka reer Hiiraan waxaan u caddeynaynaa in mas'uuliyad ahaan weligay aanu ku shaqaynin mana hogaamin dan gaar ah, anigoo awoodo inaan danta guud guulo ku curiyo, mana aqbalayo mana aqbali doono wax ka hooseeya sharci iyo dowladnimo. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyada oo shalay gelikii dambe shir jaraa'id uu Beledweyne ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo ay hareerihiisa fadhiyeen xubno ka tirsan maamulka gobolka oo sheegay in la mideeyo canshuurta maamulka Hirshabelle, islamarkaana ka maamul ahaan ay ogolaadeen in canshuurta lagu shubo khasnadda wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle, waxaana arrinkaas ay meesha ka saareysaa arrinta ugu baahsan ee dhibaatada ku haysa. Hadalkan waxay sidoo kale meesha ka saareysaa khilaafka in ama ay caddeyneysaa khilaafka u dhexeeya maamulka Hirshabelle iyo Cali Jeyte Cusmaan oo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafaba warbaahintu ay hadal hayse. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in Cali Guudlaawe uu qorsheynayo in xilka qaadis uu ku sameeyo maamulka Cali Jeyte Cusmaan, islamarkaana meesha laga saaro. Arrintaas aad ayay shacabka u dhaliileen, mana jirta maanta waddo xilka looga qaadi kara Cali Jeyte Cusmaan oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama uu isagu lambar one u yahay ama uu ugu horeeya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu hogaamiye u ahaa abaabulkii Al-Shabaab looga saaray gobolada dalka qaybo ka mid ah oo ka curta gobolka Hiiraan, maadaama isagu hogaamiye uu ka ahaa islamarkaana dhowr bilood oo ku sugnaa furmaha dagaalka. Iminkadan waxa uu ku sugan yahay furmaha dagaalka dhanka ee Beledweyne, isaga oo sheegay in aanu suuragal ahayn in maaliyadda laga wareejiyo maadaama dhaqaalahaasi ay ku kabaan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn, laakiin xilka qaadistiisa ayaanu ilaa iminka suuragal ahayn, inkastoo warbaahinadu qaar ay baahiyeen. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.